Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa ayna soo gaadhay dhacdo xanuun badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho maantay. Arrimo muddo badanba howle ka soconayay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, oo ah shacabka halkumataal in loo laayo. Dhacdo ka mid ahaa dhacday, sida naloo sheegayo, arday socota iyo shacab kale iyo in meesha joogtaba waxba lama hambayn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan marka hore uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed inta bini aadamnimadu dhibayso dadka halkumataalka in loo laayo aan qabin ee xuquuqda bini aadanka daryeelkeedu ay ka go'an tahay. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka Banaadir iyo Muqdisho, dhibaatada joogtada ka noqotay ee qaraxyadaha isdaba yaal, Ilaahay ha ka samarsiiyo dadkii wax ku gaareen halkaa dadkooda ku dhintay, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Taa dibadeed waxaan is leeyahay beegsiga magaalada Muqdisho ku noqday joogtada ka noqday ee shacabka aan loo kala fiirsanaya la'anaya, waxaa mas'uuliyadda koowaadi ka saaran tahay dowladda oo ay tahay inay tilaabo wax ka oola ka qaadaan, iyo shacabka qudhigoodoo ay tahay inay iyaguna arkaan waxa ay kaga duwan yihiin ummadda Soomaaliyeed ah beegsiga maalinlaha ku dhacaya, inay wixii laga qaban karo ay ka qabtaan oo bulshadooda isdar yeesho. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeediyaynaa in mas'uuliyadda dadka iska leh madaxda ay u kacaan oo wax muuqda ka qabtaan arrimahan dhacaya isdaba jooga, shacabkuna uu dhinaciisa isna daryeel la yimaado. Sidaani si loo dulqaadan kara ma loo adkaysan kara ma ahan.